Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaariyu raximah llahu tacaala raxmatan waasica, waana dersigeennii 42aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 829 ayuu ka bilaabmanayaa dersigan. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu zaxam. Wuxuu baabu yahay magaca zaxam la yidhaahdo, waa asmaadii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu bedelayay. Zaxam waxaa la yidhaahdaa af Soomaali ahaan cidhiidhi, ruuxa dabcigiisa iyo khuluqiisaba intaba adayga iyo qallafsanaantu ay ku jirto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sulaymaan bnu Xarbi Alasadi qaala xadaana Alaswad bnu Shaybaan qaala xadaana Khaalid ibnu Shumayrin qaala xadaanii Bashiir ibnu Nahiikin qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Bashiir, Bashiir baa noo warramay. Ata nabiya sala allahu calayh wasalam, Bashiir inuu nebiga u tegay, faqaala wuxuu yidhi: masmuka, magacaa? Qaala wuxuu yidhi: zaxmun, zaxm baa la yidhaahdaa, cidhiidhi ama cidhiidhyanaa la yidhaahdaa. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: bal anta Bashiirun, zaxm ma tihide, Bashiir baa tahay buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa baynamaa gooro ana anigu umaashiin maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga la jirkiisa aan la socdo, faqaala wuxuu yidhi: yabna alkhasaasiya, ina khasaasiyow. Khasaasiya waa ixdaa jaddaatihi, waxaa loo nisbaynayaa ayeydii oo kore. Marka ina khasaasiyow, maa asbaxta, yacni maxaad waa beriisatay, maxaad ku waaberiisatay, tanqimu, adigoo qoonsanaya, cala Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala dushiisa, nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu nicmeeye kuugu deeqay, waxaad qoonsanayso saaka aad ku waaberiisatay ma jiraan? Asbaxta, waad waaberiisatay, tumaashi, xaalaad la soconayso, rasuulalahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay. Faqultu waxaan idhi: baabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday Allah kugu furtee, maa anqimu, qoonsan maayo, cala Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala dushiisa, shay-an, shayna ku qoonsan maayo. Kulla khayrin, khayr dhammaantii, qad asabtu, waan asiibay. Macnaha khayr dhammaantii Ilaahay wuu ii hibeeyo, wuu i siiyey, islaannimuu iga dhigay, iimaankiiba alle subxaana wa tacaala ii hibeeyey, saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa alla ii doortay. Kulla khayrin qad asabtu, khayr kasta waan asiibay. Marka shay aan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabanayaa maba jiro, oo Ilaahay wuxuu ii galay nicam aan la soo koobi karin. Dayb. Fa ataa, wuxuu yimi nebigu, uu soo maray, calaa qubuuri lmushrikiina, qubuurtii gaaladuu soo maray nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: laqad sabaqa haaulaa'i, kuwan waxaa u hormaray, yacnii laqad sabaqa, waxaa dhaafay, haaulaa'i, kuwan waxaa dhaafay, khayran, khayr baa dhaafay, kasiiran, fara badan. Islaamnimadii iyo iimaankii baa dhaafay, gaalnimay ku dhinteenoo towxiidkii baa Ilaahay ka qadiyey. Uma ataa, wuxuu yimi nebigu sal alla aleh wasalam calaa qubuuri lmuslimiina, qubuurtii muslimiintuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi: laqad adraka, waxaa soo haleelay, haaulaa'i, kuwan muslimiinta, qubuurtii muslimiinta dadkan dhintay waxaa soo haleelay oo ay soo gaadheen, khayran kasiiran, khayr fara badan bay soo gaadheen. Ilaahay baa iimaan iyo u hibeeyey, diin baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay, nebi baa Ilaahay u soo diroo Ilaahay xaqii buu fahansiiyey, islaannimay ku dhinteen. Marka khayr fara badan bay heleen. Fa idaa waaba iyadoo rajulu nin, yacnii calayhi sibtiyataani, laba kabood oo aan dhogor lahayn gashan, yamshi, uu soconayo, bayna alqubuuri, qubuurta dhexdeeda uu soconayo. Faqaala nebigu sal alla aleh wasalam wuxuu yidhi: yaa saaxiba sibtiyatayn, labadan kabood ee aan dhogorta lahayn ninka sitow, alqi sibtiyatayka, labadaada kabood tuur, qubuuraha ka siib.
Fakhalaca, waa siibay, naclayhi, labadiisii kabood buu siibay. Xadiisku inoo soo hormaray oo 775 raqamka ah ayuu inoogu soo hormaray. Kabaha qubuuraha lagu gashanayo iyo warkoodana halkaas aynu ku soo faahfaahinay. Xanaabiladu xadiiskan daahirkiisay qaateen, jamaahiiru ahlilcilmina waxay yidhaahdeen kabahaas baa waxay ahaayeen nooc gaar ah oo nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayh uu diidayey oo aan la megdin bay ahaayeen haraggooda. Qolo kalena waxay yidhaahdeen, yacnii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi nahyigan rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu reebay, cillada yacni markaa uu u reebeeyey waxay ahayd yacnii inuu ku arkay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh kabahaas uu nijaaso ku arkay. Wax daliila marka waxaasoo dhan male. Waxay jamhuurtu deliishadeen xadiis kale oo tilmaamayey yacnii ruuxa marka la aaso oo u dhinto, yacnii dadkii meydka duugay waxay ka noqonayaan wa huwa yasmacu qarca nicaalihim, isagoo maqlaya kabahoodii sanqadhoodii, jaqafjaqaftoodii. Marka waa kaba qubuurta lala gashanaabay. Almuhim, xadiiska daahirkiisa xanaabiladaa qabsatay, ee jamaahiiru ahlilcilmina waxay yidhaahdeen xadiisku haddii Ilaahay kuu roon yahay adilada kale ayay ku tilmaameen, yani markaa inay macnihiisa ay bayaaminayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Saciid ibnu Mansuur saaxibu sunan qaala xadaana Cubaydullaahi ibnu Iyaadin, Cubaydullaahi ibnu Iyaad ibni Laqiid waa iqa, can abiihi, aabihiina waa Iyaad ibnu Laqiid Asaduusi. Qaala wuxuu yidhi: samictu Leyla, gabadha Leyle la yidhaahdaan maqlay buu yidhi, imra'atu Bashiirin, Bashiir haweenadiisii ahayd, tuxadisu, iyadoo ka warramaysa oo ka sheekaynaysa, can Bashiirin, Bashiir iyadoo ka tabinaysa, ibni Alkhasaasiya. Wa kaana ismuhu, magaciisa waxaa la odhan jiray qabla alislaam Zaxmuun baa la odhan jiray. Intaan islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala u hibaynin magaciisa waxaa la odhan jiray Zaxm baa la odhan jiray. Ayib, fasamaahu nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku magacaabay Bashiiran, Bashiir buu ku magacaabay. Xadiisku waa saxiix oo 2945 saxiixada ayuu sheikhu ku saxiix yeelay. Baabu bara, yacni wuxuu baabu yahay bara in loo bixiyo haweenaydii. Bara bimacnaa waxa weeye waa mudiica lilaahi jala wacala, waa midda Ilaahay subxaana wa tacaala adeecday. Innaga af Soomaali ahaan xoogaa waxaa u dhigma toosan iyo suuban iyo waxyaabaha noocaas baa u dhigma, toosan iyo suuban iyo kuwaas. Xadaanaa Qabiisa ibnu Cuqba qaala xadaanaa Sufyaan athawri can Muxamed bni Cabdiraxmaan mowla Ali Dalxa can Kuraybin mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay ana isma Juwayriya, Juwayriya bint Alxaaris, magaceedu kaana wuxuu ahaa Baratun, Baraa la odhan jiray. Fasamaaha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa ku magacaabay, Juwayriya ayuu ku magacaabay. Muxuu diiday nebigu? Nebigu laba magacba dadka waa ka bedeli jiray. Magaca muuqaalka kore ee guud ay ka muuqato taskiye iyo ammaan ay ka muuqato, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Wuxuu kaloo ka bedeli jiray magaca yacni markaa ay ka muuqato tafaa'ul xun, muuqaal xumi uu ka muuqdo ayuu bedeli jiray nebigu. Marka bara marka la leeyahay tii toosnayd ee toosan, macnaheedu waxa weeye ammaan baa ku jirta, ammaantaasuu diidaya. Samaaha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ku magacaabay Juwayriya ayuu ku magacaabay. Imaamu Muslim baa fi ladab ku warinaya raqamka 69aad. Imaam Axmedna fii musnadii buu ku warinaya mujalladka koowaad 258, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf mujalladka shanaad 269. Xadaana Camr ibni Marsuuqin qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alcataki can Cadaa'i bni Abi Maymuuna hiqatun basriyun can Abi Raaficin Nufeyc bnu Raafic Altaa'ifi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: kaana ismu Maymuuna, Maymuuno magaceedu wuxuu ahaa Bara, fasamaaha nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa ku magacaabay Maymuuna, Maymuuna ayuu ku magacaabay. Haweenayda magaca laga bedelay Maymuuna lagu magacaabay ma Juwayriyay ahayd mise waxay ahayd Maymuuna ayay ahayd? Riwaayadani marka waxay tilmaamaysaa inay Maymuuno ahayd. Ikhtulifa, yani Shucba ayaa ardaydiisii iskhilaaftay.
Camar ibnu Marsuuq iyo Abu Daawuud Adayaalasi waxay leeyihiin Maymuunay ahayd. Yacni Qundur iyo jamaaca min almuxadisiin oo tiro badanna iyaguna waxay leeyihiin haweenayda magaca laga bedelay Juwayriyay ahayd. Walidaalika saas baa marka uu u tilmaamaya Sheekh Naasir, wuxuu yidhi yani waa daciifun, waa shaad buu yidhi. Shaadna waxaa la yidhahaa waa mukhaalafatu hiqa liman huwa awsaqu minhu, yani ruuxa siqada inuu khilaafo cid looga kalsooni badan yahay. Baabu aflax, aflax in la yidhaha kii liibaanay in qof loo bixiyo. Xadaana Camr ibnu Xafsin ibni Qiyaas qaala xadaana abi wa Xafsun ibnu Qiyaas qaala xadaana Alacmash qaala xadaana Abu Sufyaan waa Dalxa ibnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala wuxuu yidhi nebigu: in cishtu, haddaan sii noolaado, nahiitu ummatii, ummaddayda waxaan ka reebayaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, an yusamiya axaduhum, midkood inuu ku magacaabo addoontiisii ama addoonkiisii uu ku magacaabo Baraka, Baraka uu ku magacaabo, wa Naafican, addoonkiisa Naafic inuu ku magacaabo, wa Aflax, Aflax inuu ku magacaabo. Wala adrii, ma garanayo buu yidhi, qaala inuu yidhi raaficun am laa, magacyada inuu Raafic ku jiray iyo inaanu ku jirin ma garanayo. Cillada marka uu u diiday maxay tahay? Yuqaalu, waxaa la odhanayaa, haahunaa baraka, meeshaan baraka ma joogtaa? Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa, laysa haahunaa, yacni halkan ma joogto. Maxaa ka dhalanaysa marka? Meeshii inaanay baraka lahayn baa ka dhalanaysa. Dayib. Faqubida nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga waa la qibdooday, waa la oofsaday. Walam yanha, maanu reebin, can dalika, arrinkaana maanu reebin. Abu Daawuud baa fii sunani ku warinaya 4960, Ibnu Xibbaanna fii saxiixi, yani 1300 wuxuu ku warinaya Ibnu Xibbaanna fii saxiixi mujalladka 13aad 151, Imaamu Muslimna fii saxiixihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Makiyu bnu Ibraahim qaala xadaana bnu Jurayj, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis bni Jurayj, can Abi Subayrin samica Jaabir bni Cabdilaahi buu maqlay yaquulu, isagoo leh: araada nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu doonay, an yanhaa, inuu reebo, an yusamiya, yacnii inuu ruuxu uu ku magacaabo addoonkiisa, biyaclaa wa Baraka wa Naaficin wa Yasaarin wa Aflax, yacni Yaclaa iyo Baraka iyo Naafic iyo Yasaar inuu ku magacaabo iyo wanaxwi daalika, wixii la mida. Uma sakata, wuu aamusay, bacdu, intaa ka gadaal, canhaa, xaggooda, falam yaqul shay-an, shay kamaanu odhan. Macnaa nebigu maanu reebin ayuu leeyahay. Muslim baa fii saxiixi ku warinaya, laakiin riwaayaad kalea nahyigu, saxaabo kalea warinaya inuu nahyigu sugnaaday. Waxaase lagu xambaaray nahyigaas inuu yahay yacnii nahyun litansiihi, taxriim aanu ahayn, karaahiye in laga wanaagsan yahay, laakiin xaaraan aanu ahayn. Maxaa loogu tilmaamay? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mowlihiisa isagaa Raaficu bixiyey, isagaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacni markaa Yasaar u bixiyey. Mar haddii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u bixiyey, waxaa lagu xambaaray marka nahyigaas inuu yahay tansiih inuu yahay oo aanay taxriim ahayn. Ibnu Cumarna mowlihiisii wuxuu bixiyey Naafic buu bixiyey, oo in badan oo innaga arkayna yacni can Naaficin can Ibni Cumar. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya baabu rabaaxi, xadaana Moxamed ibnu Musanna, Rabaax in addoonka loo bixiyo inay bannaanta. Qaala xadaana Camr ibnu Yunas ibn Alqasim Alyamaami iqatun, qaala xadaana Cikrima, waa Cikrima ibnu Camaarin iqa, can Simaaki Abi Subayl, Simaaki ibnu Xarbin, oo riwaayada Cikrima uu ka warinayo ay mudariba tahay, Simaagii aynu soo baranay maaha, waa Simaak Abi Zumayl baa loo yaqaan, waa Simaak ibn Lwaliid, Ibn Alwaliid Alxanafi Alyamaami, waa iqa. Qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Cabaasin qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: lama ictasala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu markuu ka dheeraaday, nisaa'ahu, dumarkiisii, intay masaariif weydiiyeen buu bil ka dhaartay. Faidaa ana birabaaxin ghulaami rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, waaba anigoo ninkii Rabaax la odhan jiray addoonkii nebiga yacni markaa ku soo baxay. Fanaadaytu, waan u dhawaaqay: yaa Rabaaxu, Rabaaxow, ista'din liya, ii idan weydii, Calaa rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay aanu gale idan ii weydii. Maxaa laga qaadanaya marka? Rabaax in lala baxaa inaanay dhib lahayn ayaa laga qaadanaya. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, kitaabu dalaaq buu ku warinayaa, Ibnu Xibbaanna fii saxiixii mujalladka sagaalaad 419, wa Ibni Khusayme fii saxiixihi mujalladka saddexaad 325. Baabu asmaa'i alambiyaa. Xadasanaa Abu Nucaym, asmaada ambiyada in lala bixi karo. Abu Nucaym waa Alfadl ibnu Dukayn. Qaala xadasanaa Daa'uud ibnu Qaysin qaala xadasanii Muusa ibnu Yasaar, samictu Abaa Hurayrata, Abaa Hurayran maqlay, can inabiyi sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: tasamuu bismii, magacayga isku magacaaba, Muxamed la baxa, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda laakiin ha isku magacaabina, ha isku kunyaynina. Kunyadu waxa weeye saddex shay baa jiro oo qofka isim in loo bixiyo, magaca loo bixiyo, iyo shayga labaad oo ah laqab in loo bixiyo ama naanays loo bixiyo. Naanaystaasi waxay noqotaa ama ammaan bay noqotaa ama ceebayn ruuxa lagu ceebaynayo bay noqotaa. Shayga saddexaad waa kunya oo waa ruuxa ilmihiisa ugu weyn, yacnii haddii Ilaahay kuu runyo in loogu halqabto oo loogu magac daro. Carabtuna ammaan bay u taqaani. Walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda ha isku kunyeynina, fa innii ana anigu Abulqaasim, anigu Abulqaasim baan ahay. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Ibnu Maaja iyo Axmed. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Aadam ibnu Iyaas qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alcataki can Xumayd bni Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa fii suuqi, suuqa ayuu ku sugnaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Abalqaasimow. Faltafata ilayhi nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa daymooday. Ayb, nin baa nin kale u yeedhay, wuxuu leeyahy Abulqaasimow. Nebiguna wuxuu mooday in isaga loo yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, innamaa dacowtu haada, midkaas baan u yeedhay, wax kale maaha, kaasun baan u wacay. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: tasamuu bismii, magacayga isku magacaaba oo Muxamed la baxa, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha isku kunyaynina. Cilada loo diiday waxa weeye, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh khalqiga wuxuu u qaybinayaa waxyigii xagga Ilaahay looga soo dhiibay, laakiin adigu Qaasim haddaad la baxdo maxaad qaybinaysaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: innamaa ana qaasimun wallaahu yucdii. Anigu Qaasim baa nahay, Ilaahayna waa qaybiya subxaana wa tacaala, Allana waa bixiyo, deeqduu dadka siinaya, aniguna khalqigaan u qaybinaya, naxariista iyo waxyigaan gaadhsiinaya. Ayb, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda ha isku magacaabina. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2014, Imaam Muslimna fi ladab ayuu ku warinayaa, Ibnu Maaja fii sunanihi 3737 raqamka. Xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Yaxya bn Abilhaysam Alcadaar qaala xadaanii Yuusuf ibn Cabdillaahi bnu Salaam qaala wuxuu yidhi: samaaniya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa igu magacaabay Yuusufa, Yuusuf buu nebigu ii bixiyey. Wa aqcadanii, wuxuu igu fadhiisiyey nebigu calaa xijrihi, dhabtiisa, wa masaxa calaa ra'sii, madaxaygana wuu ii masaxay oo waa ii duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa laga qaadanayaa xadiiskanna ilmaha magacyada ambiyada oo Yuusuf iyo Yaxye iyo Sakariye iyo in loo bixin karo inay markaa bannaan tahay. Taqadama, wuxuu xadiiskan inoogu soo hormaray 367 ayuu inoogu soo hormaray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik Addayaalasi qaala xadaana Shucba can Sulaymaan ibnu Yasaar wa Mansuur wa fulaanin. Saddexdaas wadaad buu ka wariyey, Sulaymaan ibnu Yasaar iyo Mansuur iyo wa fulaanin. Hebelkan markaa shaarixu siduu tilmaamayo wa fulaanin, wa fi saxiixi waxaa laga ogaaday buu yidhi oo ku sugan wa Qataada, Sulaymaan wa Mansuur wa Qataada samicuu, waxay ka maqleen dhammaantood Saalim ibni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: wulida lirajulin, nin baa loo dhalay, mina annaga naga midoo min alansaari, ansaar ka mida, qulaamun, wiil yar baa loo dhalay. Wa araada, wuxuu doonay, an yusamiyahu, inuu ku magacaabo, Muxamadan, Muxamed inuu ku magacaabo. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi fii xadiisi Mansuur, xadiiska Mansuur uu ka warinayo, ina alansaariya, ansaarigii, Qaala wuxuu yidhi: xamaltuhu, waan xambaaray ilmihii yaraa, calaa cunuqi, luquntayda iyo tunkaygaan ku xambaaray. Fa ataytu bihi nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u geeyey oo waxaan idhi: ilmahan Muxamed baan rabaa inaan ku magacaabee, bal ka warran. Wa fii xadiisi Sulaymaan, xadiiskiisa wuxuu ahaa: wulida lahu, waxaa loo dhalay, qulaamun, wiil baa loo dhalay. Fa araada, wuxuu doonay saxaabiga, an yusamiyahu, inuu ku magacaabo, Muxamadan sal alla aleh wasalam, nebi Maxamed inuu ku magacaabo. Qaala wuxuu yidhi: tasamuu, yacnii isku magacaaba buu nebigu yidhi, bismi, magacayga isku magacaaboo la baxa, walaa taktanuu bikunyatii, kunyadayda laakiin ha la bixina. Yacnii fa innii anigu innamaa juciltu, waxaa layga yeelay, qaasiman, mid wax qaybiyaa layga yeelay. Aqsimu, waan qaybinayaa, baynakum, dhexdiinnaan idiin qaybinaya, naxariista, waxyiga, cadaaladda, yani ayaan idiin qaybinaya. Wa qaala Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan, isagu wuxuu yidhi: bucistu, waa laysoo saaray buu nebigu yidhi, qaasiman, ay xaala kownii qaasiman, xaalaan ahay mid wax qaybinaya, aqsimu, waan qaybinayaa, baynakum, dhexdiinna. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2646, Imaam Muslimna wuxuu ku warinaya Kitaab Aladab mujalladka saddexaad, Imaam Axmedna mujalladka saddexaad 313 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bn Alcalaa, Abu Kurayb waa shaykhu ljamaca, qaala xadaana Abu Usaama, waa Xamaad ibnu Usaama, can Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burda, can Abi Burda can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: wulida liya, waxaa la ii dhalay, qulaamun, wiil. Faataytu bihi nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey. Fasamaahu, nebigu wuxuu ku magacaabay, Ibraahiima, Ibraahiim buu ku magacaabay. Faxannakahu, markaasuu u dhamxanageeyey, bitamratin, timir. Taxniigga waxaa la yidhaahdaa shay macaan halkaa dalqada ah, yacnii in ilmaha loogu dhajiyo si dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa waa u macaanadaan. Ayib. Wa dacaa lahu, nebigu waa u duceeyey, bilbarakati, barako iyo khayr buu ugu duceeyey. Wa dafacahu ilaya, waa ii dhiibay. Wa kaana wuxuu ahaa akbara waladi Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari carruurtiisa midka ugu weyn buu ahaa. Imaamu Muslim baa Kitaabuladab ku warinaya raqamka 24aad. Magaca nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in lala baxo ama kunyada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi lala baxo, axaadiista nebiga istiqraa' iyo dabagal marka lagu sameeyo waa saddex qaybood. Culimmaduna waxay ka fahmeen saddex yacni madhab baa ku jiro. Fahm waxa weeye, yacni nahyigu waxa la diidan yahay waxa weeye aljamcu, in la jamciyo magaca iyo kunyada in la jamciyo, oo ninku Maxamedna uu la baxo, Abulqaasimna uu la baxo. Qolo waxay leeyihiin may ee nahyigani wuxuu ahaa fii xayaati nabiyi sala allah aleyh wasalam, intii Nebi Maxamed noolaa. Cillada loo diidayena waxay ahayd nebigoo suuqa maraya ayaa nin loo yeedho Abulqaasim, markaasaa nebigu soo daymooday. Markaasaa la yidhi: rasuulka ilaw, adiga kuuma jeedine, ninkaasaan u jeeday. Marka qoladaas waxay leeyihiin marka hadday cilladii suushay, yacnii nahyigiina yacni meesha wuu ka baxaya oo tansiih buu noqonaya. Maxaa yeele qaacidada fiqiga baa waxay tahay alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, faida habatat alcillatu habata alxukmu, waida intafat alcillatu intafa alxukmu, ayay leeyihiin. Qolada saddexaad waxay leeyihiin nahyigu wuxuu ku dhacayaa kunyada oo keliyuu ku dhacaya, laakiin magaca ku dhici maayo. Ayib. Qowlka afraadi wuxuu leeyahay may, nahyigani yani waxa weye si nusuusta loo jamciyo, nahyigu waa litansiih laa litaxriim, xaaraan maaha. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu xasan, yacnii xasan in qofka loo bixiyo. Xasanka waxaa la yidhahdaa dhulka adag ee sisibta ah, laakiin hadda waxaa looga jeedaa waa nin yani xasan af Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa qallafsane ama ruux kakane loo bixiyo kale. Xadaana Caliy bni Cabdillaahi Almadini shaykh Albukhaari qaala xadaana Cabdurasaaq ibn Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani can الzuhriyi Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Zuhri can Saciid ibni Musayib Can abiihi Musayib ibni Xasan can jaddihi, waa Xasan ibni Wahb Alqurashi Almakhzuumi, annahu ata nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu u yimi saxaabigaas. Faqaala, nebigu wuxuu ku yidhi: masmuka, magacaa? Qaala, wuxuu yidhi: Xasanun, Xasan baa la yidhahdaa. Qaala, wuxuu yidhi: anta sahlun, Xasan laguma yidhaahdee, Sahal baa lagu yidhahdaa, ninkii debecsanaa, debecsanaa lagu yidhahda. Qaala, wuxuu yidhi: laa uqayiru, doorin maayo, isman, magaca doorin maayo, samaaniihi abi, aabbahay uu igu magacaabay. Fiir qalafsanaanta, magaca aabbahay ii bixiyey iska beddeli maayo. Oo Nebi Maxamed baaba magac kuu bixiyo kuu dooray, rasuulku salawatu ullahi wasalamu caleyh magacuu kuu dooray maad qaadati. Qaala Ibnulmusayib wuxuu yidhi, wiilku awowga u ahaabaa marka xadiiska warinaya, wuxuu yidhi: famaa zaalat, maanay suulin, alxusuunatu, qallafsanaantu, fiina bacdu, intaa ka gadaal reer qallafsan inaannu nahay nagama suulin. Ila hadday qaadan lahaayeen Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh magicii uu sheegay, waa debicsanaan lahaayeen, soo ma? Laakiin dhaqanka Carbeed baa wuxuu ahaa ad adayg iyo qallafsanaan iyo wax iska celin, sida Soomaalidoo kale. Marka wuxuu yidhi, haddaad sahal aad aan qaatoo la ii bixiyo, waa laigu joogsanaya, cid waliba waa igu durdurinaysaa buy. Riwaayada Axmed baa caddaynayso, shaarixu uu keenayo ee Axmed ibnu Saalix wuxuu leeyahay: laa sahlun yuuta'u wa yumtahan, maya, sahal ma rabo buu yidhi. Ninka sahal la yidhaahdo waa lagu joogsadaa waana la dulaystaa buu yidhi. Marka anigu waxaan rabaa Xasan marka la yidhaahdo in layga baqo, ummaddu ay cadkayga ay bannaan dhigtaan rabaa buu. Dayb, Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5840. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Ibraahim ibnu Muusa qaala xadaana Hishaam ibnu Yuusuf ana bna Jurayjin ahbarahu, wuxuu ga warramay, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cabdulxamiid ibnu Jubayr ibnu Shayba oo nin siqaa baa ii warramay. Qaala, wuxuu yidhi: jalastu ilaa Saciid ibni Musayib baan la fadhiistay xalqadiisi. Faxadaanii, wuxuu ii sheegay, ana jaddahu, awowgii, Xasana, ninka Xasan la yidhahdo, qadima calaa nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga inuu u soo galay. Faqaala, nebigu su'aal buu weydiiye, wuxuu yidhi: masmuka, magacaa? Qaala, wuxuu yidhi: ismii Xasanun, Xasan baa la yidhahda. Qaala, wuxuu yidhi: bal anta sahlun, maya, Sahal baa lagu yidhahda. Qaala, wuxuu yidhi: amaa ana, anugu bimuqayirin, mid doorinaya mayhi, isman, magac oo samaaniihi abi, aabbahay uu igu magacaabay. Magaca aabbahay iigu magacaabay doorin maayo, iska beddeli maayo. Qaala Ibnul Musayib wuxuu yidhi: famaa zaalat fiina, dhexdayda kama suulin, alxusuunatu, qallafsanaanta iyo adaygu nagama suulin. Baabu ismu nabiyi sal allah aleh wasalam wa kunyatihi, magaca Nebi Moxamed salawatu ullahi wasalaamu caleyh iyo kunyadiisa. Xadaana Moxamed ibni Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan Athawri can ilacmash Sulaymaan bn Mihraan Alacmash can Salim bni Abiljacdi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi: wulida lirajulin mina, nin annaga naga mid ah waxaa loo dhalay qulaamun, yacni wiil yar baa loo dhalay. Fasamaahu, markaasuu ku magacaabay, Alqaasima, Qaasim buu ku magacaabay. Faqaalat ilansaaru, ansaari waxay yidhaahdeen: laa nukaniika, kuu kunyayn mayno, Abalqaasim, Abulqaasim kuu kunyayn mayno, walaa nuncimuka, yani kuu ildoojin mayno, kuugu ilqaboojin mayno, caynan min jihati alcayni, dhanka isha, yacni magaca Nebi Maxamed inaad waafaqdo iyo kunyada Nebi Maxamed marna kuugu raaxayn mayna yidhaahdeen. Faata nabiya sal alla aleh wasalam, nebiguu tegey ninkii isagoo ashkatoonaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: maa qaalat ilansaaru? Rasuulka Ilaahay uu magacaa Abulqaasim baan la baxay, ansaarina waa ii diiddo, waa igu haysataa, kuugu raaxayn mayno, kuugu ilqaboojin mayna yidhaahdeen, see wuxuu jiraa? Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: axsanat ilansaaru, ansaari waa wanaajiyeen, wanaag bay sameeyeen. Tasamuu bismi, magacayga isku magacaaba, Muxamed la baxa, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha la bixina, innamaa ana qaasimun, anigu Qaasim baana, anigu qaybiyaanahayoo ummaddan waxaan u qaybinayaa waxyiga iyo naxariista iyo raxmadda iyo cadaaladda iyo garsoorka ayaan u qaybinaya, marka magacaa ha la bixina. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2947, Imaam Muslim Kitaab Aladab mujalladka yani raqamka toddobaad, Imaam Axmedna fii musnadi mujalladka saddexaad 298.
Qaala alimaamu raximah llahu tacala xadaana Abu Nucaym qaala xadaana Fidr ibnu Khaliifa can Mundir, yani Mundir ibnu Yacla Athawr, ibnu Thawr Abu Yacla, yani Alkuufi, waa iqa. Qaala wuxuu yihi: samictu ibn Alxanafiya. Ibn Alxanafiya waa Maxamed ibnu Caliy bn Abi Aalib. Faadima binti Rasuuli illahi sal alla aleh wasalam ma dhalin, sabyigii reer Bani Xaniifa gabadh laga soo qabsaday baa Cali u dhashay. Yaquulu, isagoo le baan maqlay taabicigaas, yacni kaanat waxay ahayd kunyada Abulqaasim in lala baxaa ruqsatan, ruqso ayay u ahayd licaliyin, Cali baa loo oggolaaday. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahyow, in wulida liya, haddii la ii dhalo, bacdaka, adiga gadaasha, usamiihi, yacni ma ku magacaabaa, bismika, magacaaga, wa ukaniihi, ma ku kunyeeyaa, halkudheg ma uga dhigaa, bikunyatika, kunyadaada? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Waa axaadiista marka laga fahmay nahyigu inuu yahay litansiih, aanu ahayn taxriim iyo xaaraam aanu ahayn. Mishkaat lmasaabiix 4772 buu sheekhu ku saxiix yeelay. Xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi qaala xadaana Lays bnu Sacd Alfahmi qaala xadaanii ibnu Cajlaan, Maxamed ibnu Cajlaan, can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, an najmaca, inaannu kulminno oo isu geyno, bayna ismihi wa kunyatihi, magaciisa iyo kunyadiisa, inaan nin intuu Muxamed la baxo haddana Abulqaasim uu la baxo. Wa qaala wuxuu yidhi: ana Abulqaasim, aniga Abulqaasim buu nebigu yidhi. Wallaahu yucdii, Ilaahay baa bini aadamka wax siiya oo u deeqaya. Waxa Ilaahay subxaana wa bini aadamka agtiisa ah oo dhan dhammaantood waxay ku jiraan khasnadaha Ilahay bay ku jiraan. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Haddii raxmad iyo roob la eegana, wa huwa aladii yunazilu alqaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatah. Waa Allaha naxariistiisa iyo raxmaddiisa soo dejiya, bini aadamka u soo dejiya markay quusteen ka bacdi. Wallaahu yucdi, Ilaahay baa wax siiya subxaana wa tacaala. Wa ana aniguna qaasimun, qaybiyaan ahay. Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya mujalladka labaad 433, Xaakimna fi lmustadrak mujalladka labaad 666, saxiixada 2946. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Camr, waa Xafsun ibnu Cumar ibnu Qiyaas, qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alcataki can Xumayd bni Abi Xumayd alطawiil can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii suuqi, suuquu nebigu ku sugnaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa Abalqaasim, Abulqaasimow. Faltafata nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa daymooday oo milicsadoo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: dacowtu haada, midkaas baan u yeedhayey, kaas baan u wacayey, rasuulka ilah, adiga kuuma wacayn. Faqaala wuxuu yidhi nebigu, yacnii samuu bismii, magacayga isku magacaaba, walaa taktanuu bikunyatii, laakiin kunyadayda ha isugu halqabanina oo haddii Ilaahay ku runya kunyaha ka dhiganina, Abulqaasim ha la bixino. Fiqiga ku jira iyo muxadisiinta iyo fuqahadu warkay ka yidhaahdeenna inta madhabiga ku jira hore inuu soo tilmaannay. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 2014, wuxuuna xadiisku inoogu soo hormaray 837, laakiin Bukhaari wuxuu u soo celiyey faa'iidada Bukhaari uu soo celiyey baa waxay tahay, riwaayada hore waxaa warinaya Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani ayaa Shucba ka warinaya, riwaayadana Abu Camar yani ayaa ka warinaya, Xafsun ibnu Cumar Alxawadi ayaa ka warinaya. Baabun hal yuknaa almushrik, wuxuu baabu yahay ninkii gaalka ahaa kunyo ma loo bixin karaa, mise kunyadu waxay ku eg tahay abuhebelku islaamka keliyuu ku egya miyaa macnihi? Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bnu Saalix katib Lays qaala xadaanii Lays bnu Sacd Alfahmi qaala xadaanii Cuqayl bn Abi Khaalid bn Caqiil can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayrin ana Usaamata bni Zayd, Usaama ibnu Zayd saxaabiga la yidhaahdo, ayaa ahbarahu nabiyu sal alla aleh wasalam, akhbarahu u warramay, ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay.
Balaqa inuu gaadhay majlisan, majlis buu soo gaadhay, fiihi Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, ninkii munaafiqa ahaa, gole iyo fadhi uu fadhiyuu nebigu soo gaadhay. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaa qabla an yuslima, intaanu islaamin, islaamnimada daahirka intaanu sheegan munaafiqaas ayuu ahaa. Qabla an yuslima, intaanu islaamin Cabdulaahi ibnu Ubay. Faqaala wuxuu yidhi: laa tu'dinaa, hana dhibin, yacnii laa tu'dinaa, hanagu dhibin, fii majaalisinaa, majaalistayda iyo fadhigayaga. Nebigu dameer buu watay oo u fuushanaa. Marka bustii xoogaa dameerku uu kicinayay baa ninkan majliskiisi iyo goolihiisii soo gaadhay. Markaasuu yidhi: nin yahow, majaalistayda ha nagu dhibina, meeshaada iska joog, ninkii diintaada jeceli ha kuu yimaadee. Dayib, markaasaa saxaabadii yidhaahdeen: noo kaalay meeshii. Marka gruubkii Cabdulaahi ibnu Ubay taageersanaa iyo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi raggii taageersanaa ee iimaanku qalbigooda uu ku jiray dhabta uu ka ahaa ayaa marka xoogaa inay isu gacan qaadaan ay meeshii ka dhacay. Fadakhala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu galay calaa Sacd ibni Cubaada. Sacd ibni Cubaada, yani oo yani sayidkii Aws ahaa ayuu u galay. Faqaala wuxuu yidhi: ey Sacadu, Sacdow, alaa tasmac, miyaadan maqal, maa yaquulu Abuu Xubaabin? Abuu Xubaab wuxuu yidhi ma maqasha? Abuu Xubaab yay kunyowta? Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saloolna dee markaas waa munaafiq, saasuu mushrigii marka uga cabiraya. Yuriidu wuxuu u jeedaa Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool, Cabdulahi ibnu Ubay ibnu Salool buu u jeedaa. Imaam Muslim baa Kitaabuljihaad ku warinaya raqamka 16aad, Cabdirasaaqna fii musanafihi mujalladka shanaad 491, Daxaawi fii sharxi Macaani Alaasaar mujalladka afraad 342. Aqwaasha ku jirta culimmadu waxay leeyihiin kunyadu waa magac gaal iyo islaamba ruuxu uu la bixi karo. Lidalika Cabdulaahi bnu Ubay bnu Salool wuxuu la baxay Abuu Xubaabin. Xubaab asal ahaan waxaa la yidhaahdaa maska ama jilbiska ayaa la yidhahdaa. Marka Abuu Xubaab, qolo kale waxay leeyihiin marka ma lagu magacaabayaa gaal hadduu yahay kunyadii, ma lagu magacaabaya Abu Fulaan, ma la odhanaya? Markaasay isku khilaafeen oo waxay yidhaahdeen haddii islaamka la jeclaysiinayo waa la yani lagu magacaabi, haddaan markaa islaamka la jeclaysiinayna yani markaa lagu magacaabi maayo. Almuhim, khulaasadu waxay noqonaysaa magaca Abu Fulaan yacni waa kunyo gaal iyo islaamba ay la baxaan. Lidaalika Kenyaanka waxaad ku arkaysaa baaba fulaan iyo maama fulaan iyo waa wax iska mashhuura. Axkaam gaarihina kuma xidhna Abu Fulaan iyo Umu Fulaan, wax xukun gaarahoo ku xidhan ma jiro. Baabulkunyati lisabiyi, ilmihii yaraa in kunyo loo bixiyo isagoo aan guursan oo carruur dhalin, ilmaha kunyo ma loo bixin kara? Xadaanaa Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Xamaad ibnu Salama can Haabit ibni Aslam Albunani can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yadkhulu calayna, midkii noo soo galu ah. Abu Dalxa gurigiisa, Anas ibnu Maalik iyo gurigooda Umu Sulaym, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar walba wuu soo geli jiray. Qoys uu nebigu xidhiidhiyo oo aad u xidhiidhiyay ahaayeenoo wanaagsan. Waliya waxaa ii sugnaaday buu yidhi akhun saqiirun, walaal yar oo yuknaa lagu kunyeeyo Abaa Cumayrin, Abaa Cumayr lagu kunyeeyo. Waa wiil yar, ma guursan, haddana magaca kunyaa loo bixiyo, Abuu Cumayr baa la leeyahay. Wa kaana lahu waxaa u sugnayd nuqarun, shimbir baa u sugnayd oo yalcabu bihi uu ku ciyaaro. Fa maata, wuu dhintay shimbirkii. Shimbir uu ku ciyaari jiray ayaa ka dhintay cunugii. Fa dakhala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa u soo galay. Fara'aahu, wuxuu arkay xasiinan, isagoo murugaysan, wiilkii yaraayoo walbahaarsan oo tiiraanyaysan markii shimbirkii uu ka dhintay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa sha'nuhu, xaalkiisu muxuu yahay, maxaa ku dhacay ilmaha? Qiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga: maata, waxaa ka dhintay nuqaruhu, shimbirkiisii baa ka dhintay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cumayr, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayr, shimbirkii muxuu sameeyey? Wuu la kaftamayaa nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh.
Abaa Cumayrow, shimbirkii muxuu sameeyey? Aawe shimbirkii wahay, shimbirkii aawe? Waxay culimmadu yidhaahdeen Abaa Cumayrkan uu nebigu uu ku magacaabay laftiisa ayaa waxay ahayd fariin iyo muqadimaad iyo gogoldhig iyo arar uu nebigu bixinayo wiilkan yar laftiisu inaanu sii cimriyayn oo dhimanayo, shimbirka aan wax badan ka dambaynan. Maxaa yeelay Cumayr baa tasqiir la geliyo, waa kii cimrigiisu yaraayo, yani ma adiga laftaadu ma sii cimriyaysid. Wax waxaa kaloo laga qaadanayaa ilmaha isagoo yar in yani kunyo loo bixin karaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shimbirkii inuu ilmuhu uu ku ciyaari karo haddaanu tamsiil ku samaynayn. Waxaan ku soo faahfaahinay Shamaa'il Ulmuxamadiya markaan sharaxayno. Imaamu Muslim baa fi ladab ku warinaya 38. Baabu lkunyati qabla an yuulada lahu, yacnii kunyadii inuu ninkii uu kunyo la baxo intaan ilmaba loo dhalin. Abu fulaan iyo umu fulaan inay yani haweenaydii ninkii ay is odhan karaan. Xadaana Abu Nucaymin Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Sufyaan athawri can Mugiirata ibni Miqsam adabi can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci ana Cabdallaahi bni Mascuud kana wuxuu ku kunyeeyey Calqamata, Calqama wuxuu ku kunyeeyey Abaa Shiblin, Abaa Shibli buu ku magacaabay. Walam yuulad lahu, iyadoo aan loo dhalinoo ilmaba aanu u dhalan ayaa Abaa Shiblin lagu magacaabay. Xaakim baa fi lmustadrak ku warinaya mujalladka saddexaad 354, saxiixulisnaad buu sheikhu yidhi, saxiixuladab almufradka 848. Xadaanaa Caarim waa Maxamed ibnu Fadl asaduusi qaala xadaanaa Sulaymaan ibnu Acmash Alacmash can Ibraahim ibn Yasiid Annakhaci can Calqama qaala wuxuu yidhi: kanaanii Cabdullaahi, Cabdullaahi baa igu kunyeeyey, igu halqabtay, qabla an yuulada liya, intaan la ii dhalin, ilmaba la ii dhalin ayuu Abaashiblin iigu magacaabay. Waxaa laga qaadanayaa marka in lala baxaa isagoo ruuxa aan ilmaba u dhalan inuu la baxo, yacni magaca inuu la baxo inaanay dhib lahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aadaabta Abu Fulaan inay tahay adab islaami ay tahay. Ya haddii Abu Fulaanada majhuulka ay bataan, yacni waa inaanay kunyadii iyo adabkii islaamiga ahaa aan looga tegin. Ayb, baabu kunyati nisaa, wuxuu baabu yahay dumarkii in kunyo loo bixiyo. Umu fulaana ma la odhan karaa? Xadaanaa Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala xadaanaa Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim Adariir qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Hishaam ibnu Curwata can Cabaad ibni Xamsa. Cabaad ibnu Xamsa, yacni nusqooyinka qaarkood baa Yaxya ibnu Cabaad bay qorayaan, lakiin waa khata, waa Cabaad ibnu Xamsa. Ayb, can Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: ataytu nabiya sal allah aleh wasalam, nebigaan u tegey, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kanayta nisaa'aka, dumarkaagii dhammaantood kunyaad u samaysay. Kunyadu waa ruuxa oo ilmihiisa weyn loogu halqabto. Dayib, fakninii ii kunye, kunyo ii bixi. Faqaala wuxuu yidhi: takanii, waxaad isku kunyaysaa, bibni ukhtika, walaasha inankeeda Cabdulaahi ah. Caaisha ilmahan iyadu may dhalin. Waxaa halkan laga fahmayaa marka ilmo aadan dhalinoo ama walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay Abu Fulaan yacnii inaad odhan karto oo aan lagu odhan karin maadaa dhalay, heblaayaa dhashay ama hebel baa dhalay aan lagu odhan karin. Nebigu wuxuu yidhi: takanii, waxaad isku kunyaysaa, bibni ukhtiki, walaashaa inankeeda Cabdulaahi, Cabdulaahi bnu Subayr. Umu Cabdilaahi baa marka Caaisha la odhan jira. Abu Daawuud baa Kitaabuladab ku warinaya raqamka toddobaad, saxiixadana yacni 132 raqamka abuu ku saxiix yahay. Xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalid qaala xadaana Hishaam ibnu Curwa can Cabaad ibni Xamsa ibni Cabdilaahi bni Subayrin ana Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahayow, alaa taktanii, miyaadan kunyo ii bixinayn? Faqaala wuxuu yidhi: iktanii bibniki, inankaaga isku kunyee. Yacni wuxuu jeedaa Cabdallaahi ibnu Subayr. Fa kaanat waxay ahayd tukannaa midii lagu kunyeeyo Ummu Cabdilaahi, Ummu Cabdilaahi waa lagu kunyeyn jira. Riwaayada hore sababta Bukhaari sababta wuxuu leeyahay Sheekh Albani raximah llahu tacaala.
Yacnii intaas ah dumarkaaga kunyaad u bixisay, dacfi baa ku jira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man kana rajulan bishayin huwa fiihi aw biaxadihim. Qala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Khalid ibnu Makhlad qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaal Altaymi qaala xadaanii Abu Xaasim Salama ibnu Dinaar can Sahl bni Sacd Asaacidiy: in kanat axaba asmaa'i Caliyin ilayhi la Abu Turaab. Yani in mukhafafa min asaqiila. Inahu arrinka iyo shanigu wuxuu yahay, kaanat waxay ahayd axaba asmaa'i Caliyin, Cali asmaadiisa iyo magacyadiisa waxaa loogu jeclaa ilayhi xaggiisa la Abu Turaabin, Abu Turaab baa loogu jeclaa. Wain kaana wuxuu ahaa la yafraxu mid ku farxa an yudcaa biha, in loogu yeedho loogu waco ayuu ku farxi jiray Cali oo jeclaan jiray. Wamaa samaahu Abaa Turaabin, Abaa Turaab kumaanu magacaabin, ila anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga mooye cid kale kuma magacaabin oo uma bixin. Qaadaba yowman, maalin buu ka cadhooday, Faadumata, Faaduma ayuu ka cadhooday. Fa kharaja, wuu baxay, fadajaca, wuu jiifsaday, ila aljidaari, yacnii derbi xaggii oo ila almasjidi, masaajidka ka miduu jiifsaday. Wa jaa'ahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga ayaa u yimi, yatabicuhu xaaluu raacaya oo baadi goobaya oo doondoonaya. Markii xoogaa Faadumo ay is-afdhaafeen ayaa Cali wuxuu aaday masaajidku aaday, dhanka masaajidku aaday. Nebigu nin buu diray oo marka wuxuu yidhi: soo ogow marka Cali meeshuu joogo, masaajidku jiifaa buu yidhi. Faqiila waxaa la yidhi: huwa daawaakaas mudajicun jiifa filjidaari, derbigaas midka jiifa weeye. Fa jaa'ahu nabiyu sala allah aleh wasalam, nebigaa u yimi suubanuhu, waqad imtala'a dahrahu, dhabarkiisii isagoo ay ka buuxsantay, qad imtala'a isagoo ka buuxiyey, dahrahu dhabarkiisa, turaaban carro isagoo ka buuxiyey, macnaha isagoo carro ay dhabarka ka fuushay buu yani marka u tegey. Fa jacala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, yamsaxu turaaba, carrada inuu ka masaxayo, can dahrihi dhabarkiisa, wayaquulu leeya: ijlis, fadhiiso, Abaa Turaabin, Abaa Turaabow fadhiiso. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya: baabun attakanii biabi Turaabin wain kaanat lahu kunyatun ukhra. Abu Turaab in yacni laysku kunyeeyo oo halkudheg ninka looga dhigo isagoo kunyo kale yani markaa iyo magac kale leh. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixi isaguna ku warinaya mujalladka 15aad 368, Dabaraani fi lmucjam alkabiir mujalladka lixaad 167. Dadka qaarkood way ku caayi jireen reer Bani Umaya, Abu Turaab bay ku caayi jireen, asaguna waa ku farxi jiroo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baaba u bixiyeyba. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabun kayfa almashyu maca alkubaraa'i wa ahli alfadli. Wuxuu yahay aadaabta, sidee baad ula soconaysaa markaad la socoto dadkii waaweynaa, ruux adiga kaa weyn ama dadkii ahlufadliga ahaa iyo culimmadii markaad la socoto. Xadaanaa Abu Macmar, Abu Macmar waa Cabdullaahi bnu Camr ibn Alxajaaj, qaala xadaana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala xadaana Cabdilcasiis ibnu Suhayb altaabiciy aljaliil can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: baynama anabiyu sala allah aleyh wasalam, goor Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fii nakhlin lana, yacnii yamshi uu soconayay, fii nakhlin lana, timir annaga noo sugnaatay, nakhlin timir oo liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday. Tabarasa wuu banbaxay nebigu, lixaajatihi, xaajadiisii buu u banbaxay. Wa Bilaalun, Bilaalna mu'adinkii nebiguna, yamshi uu soconayo, waraa'ahu, nebiga gadaashiisa. Macnaha lama sinna, ma hor ordayo, gadaal buu nebiga ka socdaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yukrimu xaaluu karaamaynayo maamuusayo annabiya sal alla aleh wasalam, nebiga, an yamshiya inuu socduu ka karaamaynaya, ilaa janbihi, dhinaciisa inuu socdo. Famara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu soo maray, biqabrin, qabri buu soo maray. Faqaama, waa istaagay, xataa tama ilayhi Bilaalun, ilaa Bilaal uu soo gaadhay. Nebigu waa sugay, Bilaal buu rabaa marka fariin inuu gaadhsiiyo. Faqaala wuxuu idhi: wayxaka yaa Bilaal, war magicii jir Bilaalow, hal tasmacu, miyaadan maqlayn, maa asmacu, waxaan maqlayo?
Qaala wuxuu yidhi: maa asmacu shay-an, anigu shay maqli maayo. Isku mid maaho. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxyi buu yacnii ku soconaya, wuxuuna maqlayaa dhacdooyinka iyo waxyaabaha hareerihiisa ka dhacay, laakiin ruuxa caadiga ah ma maqlayo. Faqaala wuxuu yidhi: saaxibu hada alqabri, qabrigan saaxiibkiis, yucadabu, waa la cadaabayaa. Fa wujida, waxaa la helay markii qabrigii la ogaaday taariikhdiisii, yahuudiyan, nin yahuudiya oo qabla alislaam dhintay inuu yahay ayaa la ogaaday. Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya, mujalladka saddexaad 151, Cabdi ibnu Xumaydna fii musnadihi mujalladka koowaad 154, Ibn Abi Shayba fi lmusanaf mujalladka saddexaad yani 52 raqamka. Sheekh Albani wuxuu yidhi: saxiixu lisnaadi fi ladabi almufrad 853. Waxaa laga qaadanayaa marka dadka ahlu fadliga ah iyo dadka yacni waalidka iyo ruux kaa weyn markaad la socoto inaadan hor ordin ama aadan dhinac socon baa laga qaadanaya. Waa aadaab lagu jidaynaya. Haddii lagu yidhi waalidka iyo dadkii ahlufadliga ha dhinac soconin ama ha hor ordin, inaad hadal ku celiso ama haddii Ilaahay kuu roon yahay aad xurmadoodii iyo sharaftoodii meel kaga dhacdo, ayaduna waxa weeye waa min baabi awlaa, waa aadaab iyo akhlaaq marka aan habboonayn. Kitaabkani marka wuxuuna barayaa akhlaaqda iyo tarbiyada iyo aadaabta islaamiga ah ee ruuxa muslimka la doonayo inuu ku dhaqmo ayaa loo gaar yeelay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.